Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan meel walbaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaateen qodobadeena wararka maanta. Waxaa ugu dooran: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa awaamar ka soo saartay dagaalada beeleedyada Walaweyn. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo beesha caalamka oo dood adag ka yeeshay doorashooyinka sanadka 2021-ga. Abwaan Xudaydi, boqorkii codka, oo ku geeriyooday magaalada London. Ku dhowaan 2000 oo ruux oo ku geeriyooday cudurka coronavirus dalka Maraykanka. Israa'iil oo shaacisay in gacanta ay ku dhigtay basaas u shaqaynayay dowladda Iiraan. Intaas ayayd qodobadeena warka maanta. Haatan asigoo fidsan kusoo dhowaada. Waxaa gabi ahaan la xiray xuduudda gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya oo la wadaago dalka Kenya, waxaana hakad la geliyey isku socodka gaadiidka ku kala guushan jiray xuduudda labada dal. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo, Axmed Barre Sheekh, ayaa warbaahinta u sheegay in go'aanka lagu xiray xuduudda oo yahay mid ay kaga hortagayaan cudurka coronavirus oo laba kiis laga helay shalay magaalada Mandheere oo aad ugu dhow Beled Xaawo. Gudoomiyaha Beled Xaawo ayaa sheegay in walaac xoog leh ay ka qabaan kiisaska la xiriira cudurka coronavirus oo laga helay magaalada Mandheere, sidoo kalena sheegay in labada magaalo wax badan ay wadaagaan, bulshada ku noolna ay isdhexgalaan. Axmed Barre ayaa dadka reer Beled Xaawo ugu baaqay inay ka taxadiraan, maadaama magaalooyinka aad ugu dhowaa lagu sheegay kiisas la xiriira coronavirus. Guud ahaan tirada dadka oo ku dhaca cudurka COVID-19 gudaha dalka Kenya ayaa waxaa gaarayaan 172 qof, sida lagu sheegay tirkoobka wasaaradda caafimaadka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaacisay kiis la xiriira cudurkaasi, waxaana warbixin shalay kasoo baxday wasaaradda caafimaadka Soomaaliya lagu sheegay in tirada guud ee dadka oo ku dhaca cudurka COVID-19 gudaha dalka gaarayaan sideed ruux. Laba ka mid ah waa ajnaba, hal ka mid ah gudaha dalka kama bixin, halka inta kale la karantiilay xili ay kasoo laabteen safar dibadda ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Xasan Cali Nuur Shuute, oo dhowaan gaaray degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa si caro leh uga hadlay dagaaladii ka dhacay gudaha iyo daafeedka degmadaasi, kuwaas oo laga soo wariyey falal argagax leh. Gudoomiye Shuute iyo saraakiil ka socota garsoorka ayaa kulamo la yeeshay maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka. Gudoomiyaha ayaa ku goodiyey in cadaalad la horkeeni doono dadkii falkaasi geystay oo arxandarada lahaa ee ka dhashay dagaal beeleedkaasi, islamarkaana sidaasi darteeda u gaareen Walaweyn. Gudoomiyaha ciidamada qalabka sida Shuute ayaa amray ciidamada dowladda kuwoodii dhowaan la geeyay Walaweyn inay soo qabtaan ama ay dilaan maleeshiyaadka weli ku howlan dagaal beeleedkii halkaasi ka dhaca. Ciidamada Danab ayaan u dirnay Walaweyn, waxaana amarnay inay tilaabo ka qaadaan dadka ku lug leh dagaal beeleedyada dhacdooyinka arxandarada leh ee laga dhaxlay. Waxaan sidoo kale amarnay in nolol ama geeri lagu keeno shakhsiyaadka dhibaatada wada. Xataa wuxuu amarkeena taawanaa dadka difaacaya ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ayuu yidhi Shuute. Waxaana meelaha qaarkood la gowracay oo haddana la goob dad beri magaado ah, taasi oo noqota mid aad loogu argagaxo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhexgalo u dirtay dadka maleeshiya beeleedyada ee dirirtaasi dhex martay, waxaana haatan Walaweyn ka socdo sida loo dhammayn lahaa raadadkii xanuunka badnaa ee dadkii degnaa ee ku abuurtay colaadaasi. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wakiilka beesha caalamka ayaa iyadoo ku kala sugan magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho iyo meelo kale waxa ay yeesheen kulan muuqaal ah oo looga hadlayo arrimaha ku aadan doorashooyinka sanadka 2020-ka 2021-ga. Guddiga doorashooyinka iyo wakiilka beesha caalamka Soomaaliya ayaa si gaar ah uga wada hadlay diyaargarowga loo jiro in dalka oo dhan ee ka dhacdo doorashooyin xur ah, qof iyo cod ah dhammaadka sanadka. Sidoo kale guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo wakiilka ayaa ka wada hadlay sida looga hortagi lahaa faafinta cudurka halista ah ee coronavirus oo kusii faafaya caalamka oo dhan. Kulanka ayaa waxaa guddiga ugu qaybgalay gudoomiyaha guddiga Xaliime Ismaaciil Xaliimyare iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka. Allaha u naxariistay, waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday fanaan la xamiistay Abwaan Axmed Ismaaciil Xuseen Xudeyd. Marxuumka ayaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada London, waxaana soo ritay cudurka dilaaga ah ee coronavirus, waxayna UK ka mid tahay dalalka sida weyn ugu baahay cudurkaasi. Xudaydi waxaa taariikhda lagu sheegaa inuu dhashay sanadkii 1928-dii, wuxuuna ku geeriyooday da'da 92 jir. Magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliya ayuu ku dhashay, wuxuuna kusoo barbaaray magaalada Cadan ee dalka Yemen. Allaha u naxariistay Abwaan Xudaydi waxaa lagu tilmaamaa inuu xubno firfircoon ku lahaa asaaska fanka casriga ah ee Soomaaliya. Waxaa saaki garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ka degtay diyaarad sida gargaar oo ka timid dalka Imaaraadka Carabta.
Diyaaradda oo caga dhigtay garoonka caalamiga ee Cigaal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay sida gargaar caafimaadka oo ugu deeqay Imaaraadka Somaliland. Gargaarka ayaa iskugu jira daawooyin iyo agab caafimaad oo lagu talagalay xakameynta cudurka faafaha ah ee coronavirus. Wasaaradda caafimaadka Somaliland oo la wareegtay deeqda ayaa u mahad celisay dowladda Imaaraadka Carabta gargaarkaasi usoo dirtay. Somaliland ayaa ilaa iyo hadda xaqiijisay laba kiis oo ka mid ah cudurka COVID-19 oo weli fara badan ku haya wadamo badan oo ku yaala caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa diiwaangelisay tirada ugu badneed ee maalin qura oo cudurka coronavirus ugu geeriyoodeen ee gudaha Maraykanka. Tirada dhimashada ayaa gaartay Talaada lasoo dhaafay 1736 ruux, taasi oo ah tii ugu badneed ee maalin qura ah la diiwaangeliyo iyo markii oo bilowday xanuunkani safmareenka ku noqday duniyada oo dhan. Tirada guud ee dadka cudurka COVID-19 ugu geeriyoodan dalka Maraykanka waxay gaartay 12,722,000 oo ruux, sida laga soo xiganayo jaamacadda Johannes. Kiisaska xanuunka oo lagu arkay gudaha dalka Maraykanka ayaa gaaraya 39,800 oo kiis, sidaas oo ah tan ugu badan dadka uu xanuunka ku haya duniyada oo dhan. Guud ahaan dadka oo soo ritay xanuunka COVID-19 ama coronavirus tiradooda waxaa lagu sheegay 1,400,000 oo ruux. Maamulka Israa'iil ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen nin u dhashay Israa'iil oo basaas u ahaa dowladda cadaawadnimada kala dhexeysa ee Iiraan. Shin Bet oo ah madaxa amniyaadka gudaha ayaa sheegay in markii gacanta lagu dhigaya ninkaasi oo wada hadallo kula jira sirdoonka dalka Iiraan. Ninkan oo la sheegay in magaciisa aan la shaacin karin sababo la xiriira sharciga Israa'iil ayaa lagu eedeynayaa in uu qorsheynayay weeraro argagixiso ay ka dhacaan gudaha Israa'iil. Xiriirka Israa'iil iyo Iiraan ayaa ah mid cadaawad ku dhisan, waxaana sanadihii ugu dambeeyay cirka isku sii sharaya hanjabaadyo ay isku soo jeedinayaan, waxayna Iiraan wacad ku martay inay adduunka ka ciribtiri doonaan Yahuudda. Intaas ayuu ku akaa warkeena maanta, tan iyo kulan dambe.